Mas-uuliyiinta degmada Berbera ayaa maanta ka guddoomay shirkadda Hema Books 45 kartoon oo bugaaga, taasoo loogu talagalay in la dhigo xarunta akhriska ee Berbera, ee Berbera Public Library. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Xasan Cali Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hema Books, oo isagu faahfaahin ka bixiyey bugaagtaasi ay ugu deeqeen degmada Berbera iyo xarunta akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera. Waxaanu sheegay inay mar kasta barbar taagan yihiin akhriska iyo qoraalka iyo weliba soo saaridda bugaagta.
Runtii farxad bay noo tahay annagu ka shirkad ahaan Hema Books inaanu ka qayb galno ama ka qayb qaadanno horumarka ka jira dalka guud ahaan iyo horumarka ka socda runtii gobolka gaar ahaan. Annagu ka qayb gelaynaa dhinacayaga waxbarashada inaanu ku taageerno bugaag cilmi xambaarsan oo noocyo kala duwan leh. Bugaagtaasoo aanu aaminsannahay insha Allahu tacaala in ay noqon doonaan bugaag ay ardaydu iyo cid walba u baahan in ay sameeyaan cilmi baaris ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Bugaagtaas oo runtii muddo dheer aanu xog ururinayno oo ardayda jaamacadaha aan ka ururinayo, ardayda dugsiyada sare, baahida ay u baahan yihiin in loo keeno si ay u noqdaan reference material oo ay waxyaabo dheeraada ka baxsan manhajka haddii u baahdaan in ay kordhisaan cilmigooda iyo aqoontooda. Annagu markaa ka duulaynaa mas-uuliyadda ina saaran ka shirkad ahaan inaan ka qayb galno horumarka dalka, ayaynu bugaagtaasanu keennay. Maktabado badan oo dalka ka mid ah ayaynu runtii ugu deeqnay oo imanka aanu joogno maktabadda Berbera Public Library. Waxaanu leenahay ardayda oo messagekaas aan u gudbinayno in ay ka faa'iidaystaan bugaagtaas, maadaama loo diyaariyey maktabad weyn oo runtii aan aad u farxay markaan arkay. Maktabadaha runtii kama duwana, kamana yara, kamana qalab yara runtii maktabadaha aanu caalamka ku aragno.
Xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyagu buugaagtaasi ka guddoomay shirkadda Hema Books, ayaa ka mahad celiyey buugaagtaasi.
Waxaasoo deeqahona soo gaadhay maadaama aanu center noqonnay oo xarun weyn oo shaqaynaysa ay noqotay, inaanan ku masuugin oo maxay tahay maamulka degmada Berbera iyo guddida iyo maamulaha iyo maamulka xaruntan inaanay ku masuugin iyaguna inay sii bixiyaan dalka gudihiisa marka laga yimaado ilaa dalalka jaarkeena waa taa gaadhay maartaan idin cadaynayno. Marka waxaa farxad kale idiin noqonaysa, idinku bishaaraynaa deeqda aana siisana wixii annagana dheeraada inaan anaguna deeq u sii bixinayno. Ujeedka ugu weynana waxa weeyaanuun in waxa la akhristo oo cilmi la barto. Mandaqadan iyo gobolkan iyo maxay tahay jaarkoyno dhan isku mid baan nahay. Maanta cilmi baa adduunka u guuraya in la barto unbaa ninkii maanta cilmi leh. Berigii hore ninka qorista xoog weyn baa ayaa wax jiiri jira ama seefsita, maantana ninka qalinka situunbaa maxay tahay qorigana maamulaya. Marka noloshii gebigeeda waxay soo ururtay qalin iyo buug bay kusoo ururtay, taasina farxad bay idiin tahay.
Marka waxaan ku ururinaya, aan kusoo celcelinaya, waan leeyahay aqoon baa aqoon gudbisa. Hema Books waxay noo soo xushay buugtii iyo baahidii halkan taallay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nagamadaa maqleena, waa noo maqnaydeen, waa noo maqnaydeen, anaguna waa idinku taamaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan baahiyaha idla wadaagi doono, keliya aanan noqon doonin kuwa deeq suga in la siiyee, kambanigana kuwa wax ku darsada oo kambaniga wax u dirsada oo iyagana loo soo daabaca buugta. Buug badanoo baahi loo qabo baa jirta halkan taalla oo u baahan in la badiyo oo la kordhiyo. Marka insha Allah waa idila wadaagi doonaa markaynu ka baxno xanuunkan. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo awooddiisa kownkan isagaas kale Ilaahay isaga awooddiisa sheegtay, cidina awooddiisa lama dhigi karto. Ama duufaan ha kugu sallido, ama dab ha kugu sallido, ama dabeel ha kugu sallido, ama daadad ha kugu sallido, ama cudurro ha kugu sallido, isagunbaa ayuunbaa kunkan ka jawaaba. Mar xooluhu kaa yaraynaya, mar dadku yaraynaya. Maraykan baa sida yidhi, China yidhi maaha, Ilaahay baa ku talagalay dadka isaga. Generationna waa baxaya, generation kalena waa soo kordhaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.